Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar ee Hirshabeelle waxa uu ka daafuray shir dib u heshiisiin. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Jowhar ka furay shir dib u heshiisiineed oo loo qabtay laba beelood oo wadadega degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka dib u heshiisiinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo odayaasha labada beelood oo la heshiisiinayo. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in nabadda laga wada shaqeeyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa dhankiisa sheegay in wasiiradu howsheedu tahay dib u heshiisiinta, islamarkaana ku faraxsan yahay in meeshan ay wax soo gaaraan maanta.
Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul. Dhibaatada ka dhacday degmo Cadale muddo badanna ka socotana inay soo afjaranta ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Anuu ku hadla magaca ururada bulshada rayidka, anuu ka soo jeeda deegaanka intaba, haddii Alla yidhaahdo, waxaan garab taagnaa doonaa dadaalka uu wado madaxweynaha, dadaalka dadka ay wadaan dhaqankeena iyo qaraabadeena, waana ka shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sida la sheegaba inay arrintan ku dhammaato guul iyo nabad, dadkuna is ogolaadaan. Muhiimadda waxa waaye dadku inay is ogolaadaan waaye.
Ha la iska iloobo, meeshay joogta ha laga bilaabo. Haddii Eebba idinka leeyahay, dadku hadday isla degaan waxaa ka siyaada nolol, variety waxaa lagu yihi afka qalaad ama kala duwanaansho waxay horumarisaa dhaqaalaha, nolosha, ilbaxnimada.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in xoogga la saari doono sidii loo dhammayn lahaa colaadda raagtay ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah. Beelahan wadadega degmada Cadale ayaa waxaa ka dhex jiray colaad raagtay, taas oo galaafatay nolosha dad fara badan oo ku nool deegaanka Cadale iyo degmooyinka hoostaga.
Waxaad ogtihiin goblo badanaan isugu nimiday oo dhibaatada ka taagan degmo Cadale ku saabsan. Wakhtigii ay maaragtay gebagaboobayso Allah ayaa og. Waxaan u dadaalaynana waxay ahayd in dadkaasu nabadgelyo ay ku noolaadaan.